TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin akhriyi doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Aan idiin dulmaro qaar ka mid ah qodobada daawan doontaan. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo dhinaca canshuuraha ah oo kaga yimid ganacsatada Soomaaliyeed. Xisbiga mucaaradka ee Wadani hogaamiyahooda waxa uu eedeyn u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Eedeymahaasi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa uu iska diiday. Koonfur Galbeedna waxaa laga baqdin qabaa in mar kale uu kusoo noqdo cudurka daacun caloolaha. Akhbaaraadka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Masar oo gacanka Siinay ku dilay in ka badan 10 dagaalyahano oo ka tirsan kooxaha dagaalka kala soo horjeeda ciidamada dalkaasi Masar. Qodobadaas iyo qodobo kaleba goordhow u diyaar garooba. Kulan wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxa ay ka jawaabtay eedeymo la xiriira dhinaca canshuuraha oo dowladda Soomaaliya ay sameysay canshuur kordhin. Eedeymahaasi waxay kaga imaanayeen iyo cabashooyinkaba ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa arrimahaasi ka jawaabay oo saxaafadda la hadlay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xafiiskiisa kula hadlay koox wariyaal ah. Waxaa ka qayb gala warbixintan ka diyaariyey Maxamed Cali Weheliye.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay eedeyn kaga timid ganacsatada gobolka Banaadir oo sheegeen inay xaddhaaf tahay canshuurta lagu soo rogay ganacsatada. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Si aad u ogtihiin, dekedda waxbaa laga soo dejiyaa, cashuuraana laga qaadaa. Dekedaha cashuuraa laga qaadaa, magaaladana cashuura laga qaadaa. Dadka shaqeeya waxbaa in laga qaado ay tahay, caadadu say tahay wey. Haddii qof walba wax yar bixin waayo, dal soconayaa ma jiro. Oo si aad u ogtihiin, caawimooyinka layna siiyo dad yo Soomaaliyeed waxaa laga keenaa dal kale oo cashuurta dadkooda kasoo ururiyey. Dawladi lacag ma laha, lacagta dawladdu ay haysaa waa lacag dadku u dhiibteen oo ay yidhaahdeen waxaaye waxaaye waxaa ku qabta. In badanna waan ka wada hadalay. Waxaan rabnaa waddankani inuu adduunka la tis qaado, adduunka la tis qaado, inaan kharashkeenna, macalimiinteenna iyo iskuuladeenna iyo ciidankeenna iyo shaqaalaheenna iska bixino. Cid inaga bixinaysaa ma jirto. Tallaabo tallaabo inaan usoo noolaano, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay yidhaahdaan, inaan tallaabo tallaabo usoo noolaano ayaan rabnaa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa sheegay in mar walba ay ganacsatada laga rabo inay bixiyaan canshuurta.
Inay cashuurta bixiyaan weeyaan. Cashuurta xaqa loogu leeyahay, qof walba xaq loogu leeyahay inuu bixiyo weeye. Taasi waa taa weeye. Second issue, Muqdisha laga qaada wax badan bay yidhahdeen. Waa beentood. Iyaga way ogyihiin in Muqdisho wax badan laga qaaday. Meelaha kale o dhan haygan. Waxaan xalay waxaan ku nimanka odayaasha, nimayow, ninka business person ama baayac mushtarigii isagaa meesha u wanaagsan og. Haddaan cashuurta kugu badiyo, go to Kismaayo, I know inaanay tegayn, waayo waxaan ka qaadayno ayaa waxba ahayn, waxaan ka qaadayna waxba ahayn. Ma teg hadday tegayaan, okay, go there, orodoo soco. Ma soconayaano. Waxaan ka qaadaynaa wax yar weeyaano, ma justify garaynayo ya inay meel kala tagaanoo dabeetana halkaasoo maraan. Consumptionkuna halkan u yaalla, 3 milyan oo qof baa halkan jooga oo incomekooda meelaha kale o dhan ka sarreeya.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa canshuur dheeraad ah ku soo rogtay ganacsatada gobolka Banaadir, waxa ayna ganacsatada ka cabanayaan inaan si siman canshuurta looga qaadin dhammaan ganacsatada dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, hogaanka ciidamada ilaalada deegaanka ee dowladda Xamar ayaa waxa ay kormeereen baraha canshuuraha lagu qaada ee magaalada Muqdisho bartankeeda iyo daafaheedaba ku yaala. Waxaa kormeerkaasi qayb ka ahaa waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintan ka diyaariyey. Waa tahay waryaheena Cabdicasiis Okey, dib ayaynu ugu soo noqonaynaa. Magaalada Hargeysa aynu markan aadno. Magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu eedeyn ugu jeediyey Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, isagoo ku eedeeyey arrimo la xiriira musuq, wuxuuna ka dalbaday in madaxdaasi ay iscasilaan oo xafiiska ay banneeyaan, sida uu kusoo waramayo Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirkad maalgashi oo lahaanshaheegu muran dhaliyey, isagoo ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta Baashe Cawil musuq maasuq ku kaceen. Waxaanu ugu baaqay gudoomiye Ciro labadaasi mas-uul inay sida ugu dhaqsaha badan leh isku casilaan amba madaxweynaha Somaliland uu xilka ka qaado.
Shirkaddan waxaa madax ka ah ama aasaasayaal ka ah wasiirkii, safiirkii iyo xogeyihii safaaradda oo ah milkiilayaasha sida ku cad shirkaddan. Waxaanay ku dareen, sida mudane Baasha sheegay, in madaxweyne Muuse Biixi uu la og yahay kagana wakiil yihiin. Shirkaddani waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. Waxaanu aragnaa inay tahay shirkaddani tuugo sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Somaliland. Waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiintaas, wasiirka iyo safiirka iyo xogeyahaba, maadaama ay yihiin xilal qaranka u hayaan kale oo fadeexaddaa weynna soo baxday, inay iyagu maanta iscasilaan. Berri maaha, inay maanta iscasilaan. Waxaan kaloo soo jeedinayna haddaan iscasilin in madaxweynuhu xilka ka qaado, madaxweynuhuna uu caddeeyo ummadda shirkaddan iyo wuxuu ka og yahay iyo inuu wakiishay mas-uuliyiintaas intaba.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Oodweyne oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, isagoo ku tilmaamayna xadhigga mas-uuliyiintaasi sharci jabin.
Waxaa kaloo yaab leh, iyadoo Daad Madheedh maxkamad leedahay oo gobolka Togdheer maxkamad leedahay, in Hargeysa loo soo afduubay oo Hargeysa lagu xidhay. Waxaa kaloo ka yaab badan in maayar ku-xigeenkii gobolka Daad Madheedh degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi iyo xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur iyana xalay lasoo xidhay. Xildhibaanadaasi xasaanadda leh horta waa sharci ku jebin iyo dastuur jebin, iyadoo weliba Kulmihii ku doodayey sharciga inay adkeynayaan, sharciga ay ku dhaqmayaan. Xasaanadoodiina ha loo soo celiyo, xorriyadoodiina ha soo celiyo. Xadhigga lagu xidhay Hargeysana afduub baanu aragnaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa iska diiday eedeyntaasi kaga timid hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa kasoo direysnaa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ka jawaabayey musuq maasuq uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu wasiirku sheegay inaanay jirin wax musuq maasuq ah, shirkadaasna ay Somaliland leedahay balse aanay lahayn shakhsiyaad. Sacad Cali Shire oo ka warramaya arrintani waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waa nin muddo badanna isnaqiinay, asxaabna nahay, waana nin siyaasiya, dee wuxuu doonana wuu odhan karaa. Inkastoo aan filayo markan in tale la siiyey runtii aan sax ahayn oo isagu markaa uu talada aan kusoo jeediyey arrinkan. Annaku Somaliland waxaa usoo kordhay runtii oo aada iyo aad ah arrin loogu faano, ma aha arrin laga daafaco had iyo jeer kamarooyinka hortooda iyo telefishinka. Waxaa inoo soo kordhay oo inoo suurto galay in shirkad ay dowladdu leedahay, dad ma laha, anigu malihi, baashana ma laha, Dowladda iska leh, Somaliland Investment Company baa la yidhaahdaa, inay nooga suurto gashay inaynu ka diiwaan gelino xarunta maaliyadda ee Dubai ee caalamiga ah. Kambanigaasoo runtii wax badan inaga caawinaya sidii aynu la dhaqmi lahayn caalamka intiisa kale. Kambanigana ma wuxuu hoos yimaadaa maamul ahaan wasaaradda maaliyadda ayuu hoos yimaadaa. Kambanigu imika ma laha hanti, ma laha, waa kambani cusub weeye, laakiin waa kambani noo suurtagelin kara inaan la ganacsano caalamka intiisa kale iyo inaan maalgashiba aynu helo, inoo noqdo jid laynoo soo maro. Dabcan boardka laba qof baa ku qoran, waxaa ku qoran aniga iyo Baashaa ku qoran. Laakiin marka dee la diiwaan gelinayo kambani, meeshaa doontaba ka diiwaan geli, waa in magacyo la qadimo, in magacyo la geeyo. Magacyadaas weliba waa inay ahaadaan kuwo marka dee la baaro, baaritaan baa lagu sameeyaa magac walbaba ay suurtagal u tahay markaa in la xaqiijiyo. Marka waxaa ku habboon markaas oo kale magaca qof deganba meesha. Baasha waxaa dee waa safiirkeena weeye, meeshana deganaa, arrinkana ka shaqeeyey, arrinkana waxaa ka shaqeeyey looyaraa ka shaqeeyey, waqti badan baa galoo looyaro runtii ay geliyeen. Marka horta magacu waa sidaas, waa magac, laakiin weliba magaca dee waxaa keenay xilka. Qofku iskama magaciisa iskama qadimeyni, xilkaa keenay. Marka qofku maadaama uu joogo meeshii kambaniga laga diiwaan gelinayay, waddankanu dee isagoo mathalayay oo xilka uu hayay, dabcan dee magaciisaa la qadimay. Anigu halkan ka soo galay waxa weeye maadaama aan ahaa hogaamiyihii iyo guddoomiyihii ciddii la gelaysay, maxaan idhahdaa, heshiiska shirkadda maxaa la Dubai oo ay naga caawisay arrinka, runtii aad iyo aad inooga caawisay. Marka waxaan marka runtii aan ugu baaqayaa dadka inay soo dhoweeyaan, maxaan idhahdaa, guusha aynu gaarnay. Waxaan kaloo halkan uga caddaynayaa maaha shirkad loo samaystay in wax lagu xado amba lagu takrifalo, maaha taas weeye. Runtii in saa la yidhahdaana waa ceeb weeye, waa wax laga xishooda weeye.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana Muqdisho. Taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar iyo hogaankooda waxa ay kormeer ku tageen baraha canshuuraha lagu qaada ee Muqdisho bartankeeda iyo daafaheedaba ku yaala. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, Saryo Guuto Cabdinaasir Maxamuud Yuusuf Indhaqarsho iyo taliya qeybeedyada taliskaasi ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen sida ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar ay lacagaha canshuurta ee dakliyada kala duwan ee gobolka Banaadir ay u soo aruuriyaan waxa ay ku tageen kontaroolka Galgalato, suuqa xoolaha lagu iibiyo ee Ceelxerka Dheere, goobta lacagaha canshuurta lagaga qaado BLka iyo bajaajta, kontaroolka Jaziira iyo ex control Afgoye. Waxaana taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar oo halkaasi kulamo kula qaatay ciidamada u xilsaaran hawshaasi. Sarreeye Guuto Cabdinaasir Maxamuud Yuusuf Indhaqarsho, taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, ayaa sheegay in ujeeddada kormeerkoodu uu ahaa u kuurgelidda sida ciidamada ay u qaadaan canshuurta iyo kor u qaadidda dakhliga si hufan.
Sida aan u ogaan lahayn baraha dakhli ururinta ee ciidanka ilaalinta deegaanku uu ka joogo magaalada Muqdisho, khaasatan qaybta dakliyada kala duwan iyo qaybta suuqyada oo soo ururiya dhaqaalaha inta ugu badan ama 90% dowladda hoose ee Xamar dhaqaalaha ay ku socoto ama ay ku dhaqdhaqaaqdo iyo qaybo maybe qarankaba qaybo ka mid ah. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan arrintaas soo ogaano, kormeerno oo ku horgalno dhibka jira, ogaano cilladaha hoos u dhaca u keeni kara, ogaano ama ku dhiirigelino in ay dakhliga kor u qaadaan.
Taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar ayaa sheegay in gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho ay bilaabeen waayadan in ay baraha ciidamada canshuurta ay ku aruuriyaan ay ka wareegaan, islamarkaana hawshaasi ay iskaashi kala yeelan doonaan dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir.
Annagu saad og tahay ciidanka deegaanku inkastoo amnigana qayb ka yahay, haddana waxaan ka shaqaynaa dhaqaalaha iyo bilicsimada magaalada iyo muxuu ahaay magaaladan sidai u wanaagsanaa lahayd iyo inaan dhaqaalaha keenno.
Arrintaas waxaan kula noqon doonaa madaxda naga sarreysa heer gobol ilaa heer qaran in la iska kaashan doonaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay dhibaato dhaqaalaha soo wajahaysa, dhaqaalihii aanu kobci karin haddii aan waddada lagu soo leexin baabuurta waddada loogu talagalay ka baxaysa ee meelaha muxuu ahayto geesaha ka soo gelayso si ay dakhliga ula dhuntaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan wararka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayey saddex guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga Xiis ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxay ahayd mid si weyn loogu dabaaldegayey sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay aas-aaska xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey Xiis. Xubnaha ugu muhiimsan ee xafladan ka dhex muuqanayay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka qaranka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay gudaha dalkan iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada ku dhaqan caasimadda oo xisbigaasi taageero weyn u haya. Qaar ka mid a xubnaha ugu miisaanka culus ee ka qaybgelayay xafladdan ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen howlaha baaxadda weyn ee xisbigan uu ka qabanayo arrimaha masiiriga ah ee dalkan Soomaaliya.
Waxa weeye asaaska u horeeya oo dalkan lagu horumarin karaa inuu axsaab siyaasadeed yeesho weeye. Koox yar oo talada iska qaadatay ama qabiil ku qaatay ama bannaanka doorasho lagu soo doortay ku qaadatay oo aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii la siinin ahayd inay cod bixiyaan, doortaan hoggaankay rabaan, xisbigay rabaan, waa shaqayn weyn.
Oo hadda abuurantay, waxaan kula talinaynaa annagu odayaasha haddaynu nahay inay u midoobaan midnimada iyo jiritaanka qaranka oo aysan ku kala leexan. Fikradda kale oo horumarka iyo qololba waxay ku faanaysa iyadaa taqaana, laakiin taas waa principio asaliya oo lagu kala tegi kara weeye, in lagu dagaalamana loo baahan yahay. Qabiil baa qaranka dumiyey, qabiil waa in laga xoroobaa. Soomaaliya qabiil iyo qaran meel ma wada galaan, iskumana wadi karno, dab iyo baansiinna meel ma wada fadhiisan karaan.
Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, ayaa dhankiisa u mahadceliyey xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed ee Xiis, isagoo hambalyada munaasabadda sanad guuradii saddexaad ee xisbigaasi u diray xubnaha xisbiga ee ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Xisbi markii la yidhaahdo caalamka waa waxa ugu qiimo badan ee siyaasad hoggaankeed ee lagu qabto, lagula wareego, waa waxa kalsoonida ugu badan shacabka dadkaasu dalkaasu ay hayaan u hayaan oo og yihiin siduu ku yimid inuu yahay qof iyo cod iyo xisbi u tartamay. Hadduu xisbigaasu dhisi waayo dalka, waxaa isugu tegaya xisbiyo kale inuu raadsadu noqonaya oo kasoo qaybgeliyo. Anigoo lixda qaaradoodba xisbiga Xiis ee jooga ee aan sidanada fursad u helin maanta meeshan qaaliga ah inay nagala qayb qataan xafladdan. Xisbiga Xiis meel kasta uu joogo Soomaaliya, dibad, lixda qaaradoodba, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii lagugu cadaadiyey qabiil, haddii lagugu cadaadiyey maamul aad ka caraysan tahay, haddii gobolaysi lagugu cadaadiyey, ku soo biir xisbiga Xiis, isagaa gacmo furan kugu soo dhaweynaya.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Markana Jigjiga. Munaasabadda toddobaad ee dhismaha ciidanka difaaca Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa warkan halkaasi inooga soo diray Maxamed Ciise.
Ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa ka sokow xasilinta iyo ilaalinta nabadgelyada dalka, waxa uu kaalin buuxda ka qaatay ilaalinta nabadgelyada wadamada jaarka la ah dalkan Itoobiya iyo qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, tiyo sidoo kalena uu qayb ka yahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM iyo Qaramada Midoobay. Haddaba ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan waaxda ka howlgasha deegaanka oo ay wehelinayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee deegaanka ee Liyu Booliska, ciidanka Arbaabatanaaga iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka deegaanka, ayaa waxay socdaal lug ah markaasi kusoo mareen waddada halbowlaha ah ee magaalada Jigjiga, laga soo bilaabo dugsiga hoose dhexe ee Wilwaal ilaa iyo taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Socdaalkan oo lagu maamuusayay xuska toddobaad ee maalinta ciidanka difaaca qaranka dalka ayaa waxay ciidanku ugu talagaleen inay markaasi ku taageeraan ayna kusii xoojiyaan dadaalada ay markaasi ugu jiraan dhismaha webiga dib u curashada ee Abaay. Waxaana munaasabadana kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, komishineerka komishinka booliska deegaanka, taliyayaasha ciidanka difaaca qaranka ee kifladoorka 38aad iyo kan 13aad ee markaasi ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiil sare oo ka socotay ciidanka difaaca qaranka iyo ciidanka sida gaarka u tababaranaya booliska ee deegaanka, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, culimowdiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadan lagu maamuusayey xuska toddobaad ee maalinta ciidanka difaaca qaranka ee dalka ayaa wax ciidanka qaybihiisa kala duwan ay markaasi ku xusayeen iibsiga boondhiga webiga dib u curashada Abaay oo halkaasi lagu soo bandhigay, waxaana halkudhig looga dhigay "Webiga dib u curashada ee Abaay waa isha nabadgelyada." Munaasabadan ayaa waxa ugu horreyntii furay madaxa xafiiska maayirka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdicasiis Mahad, oo furitaana kadib ku soo dhoweeyey komishineerka komishinka booliska ee deegaanka, komishineer Farxaan Daahir.
Munaasabadan aan ku xusayno webiga weyn dib curashada Abbaay, in aynu mataqaanaa aynu cadow kasta, cid kasta oo mataqaanaa webiga carqalad ku noqon karta aynu ka difaacno, innaga oo ku muujinayna nafteenna, muruqeenna, maalkeenna inaynu Abbay aynu u hurro. Sidaas daraaddeed, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca commission booliska ee hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka, waxaa weeyaan Abbay hay-adaha nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya kaalinta ay ka qaateen, ama ha noqoto sugidda amniga, ama ha noqoto mushahaarkooda ay u huraan, ama ha noqoto difaaca nabadgelyada ay mataqaanaa habeen iyo maalinba ay naftooda u hureen una taagan yihiin.
Dhankiisa waxaa munaasabadani ka hadlay taliyaha kifladoorka 38aad ee ciidanka difaaca qaranka ee dalka ee ka howlgala deegaanka, Korneyl Hayle Tasfaye, oo tilmaamay in ciidanka difaaca qaranku ay hadh iyo habeenbay heegan ugu jiraan, naf iyo maalbana ay u hurayaan dhismaha iyo dhammaystirka webiga dib u curashada ee Abaay. Sidoo kale waxaa Korneyl Hayle caddeeyey inay sii labanlaabayaan dadaaladooda ku waajahan webiga dib u curashada ee Abaay.
ዛሬ የምናደርገውን ጉዞ ታላቁ የህዳሴ ግድብ የሰላም ምንጭ በሚል መሪ ቃል
Socdaalkan aan maanta soo maraynay annagoo ah ciidanka difaaca qaranka, ciidanka federaal booliska, ciidanka qaybihiisa kala duwan ee booliska deegaanka, oo ah mid aanu markaasi ku taageeraynay webiga dib u curashada ee Abaay, oo halkudhigiisu yahay "Webiga dib u curashada Abaay waa isha nabadgelyada", ayaa ujeeddadiisa ugu weyne ay tahay in webiga dib u curashada ee Abaay laga soo bilaabo maalintii la dhagax dhigay ilaa maanta dadaaladii iyo howlihii aan ka soo qabanay inaan sii laba jibaarayno ayaanu ku caddaynaynaa. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Axmed Maxamuud Axmed, oo tilmaamay in ciidanka iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay markaasi diyaar u yihiin, heegan ugu jiraan sida ay markaasi si buuxda ugaga midhandhelin lahaayeen dadaalada ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha webiga dib u curashada ee Abaay.
Waxaan ballan qaadaynaa oon u taagannahay naf iyo maal iyo muruqba inaannu hurayno. Shacabweynaha deegaanka Soomaaliduna wuu u huri asaguna oo nuu garab istaagi annagoo kaashanayna.
Waa tahay daawadayaal, qadaradaasi xayeysiiska ahna intaasi aanu ga soo noqono. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah milatariga dalka Masar ayaa gacanka Siinaay waxa uu ku dilay in ka badan 12 dagaalame. Ciidamada ammaanka dalka Masar ayaa sheegay inay dileen in ka badan 12 dagaalame, islamarkaana ay xabsiga u taxabeen 100 ruux oo kale kadib howlgal dhinaca milatariga ah oo ay ka sameeyeen waqooyiga Sinai. Ciidamada milatariga ayaa war ay soo saareen maanta oo Isniina waxay kasii daayeen warbaahinta dowladda, waxayna sheegeen in howlgalkaasi uu daba socday howlgallo kale oo ciidamada ay horey u qaadeen, kuwaasi oo ay ku dileen in ka badan 16 dagaalyahan oo kale.
Ciidamada cirka ayaa sidoo kale waxa ay bartilmaameedsanayeen 60 bartilmaameedyo ay ku jiraan gaadiid dagaal, hub culus iyo xarumo isgaarsiineed, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Masar. Si madax bannaan looma xaqiijin karo khasaaraha soo gaaray dhinaca militariga, waxaase la dareemayaa in dagaallo xoogan ay ka jiraan gacanka Sinai. Dowladda Masar ayaa muddo 4 sannadood ah waxa ay dagaalo kula jirtay xoogag islaamiyiin ah oo ka dagaalama gacanka Sinai, kuwaasi oo halkaasi ku xoogan. Guud ahaana wararkii TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteenba waxaan idin leenahay isma dhaafno.